Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka saaka waxaynu ku soo qaadanaynaa iyadoo militariga Israa'iil ay dagaal kaga jiraan koonfurta waddanka Lubnaan, dagaalkaasi oo ay bilaabeen 30-kii bishii Sebteembar, ayaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil khasaare xooggan dagaalka uu ka soo gaarayo. Sidaad kula socoteen barnaamijkii wararka maanta ee shalay aan idiin soo gudbinay, waxaynu kaga hadalnay in militariga ay ku cadaadinayaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu aqbalo xabajoojin ka dhaqan gasha koonfurta Lubnaan oo lala galo Xisbullah iyo weliba Marayka Gaza si dagaalka loo soo afjaro. Sababtuna waxaa lagu macnayay inay tahay, waa sida uu qoray wargeyska The Jerusalem Post, khasaaraha ciidanka soo gaaraya oo kordhaya. Tani waxay meesha ka saaraysaa sheegashadii horay madaxda Israa'iil ay u sheeganayeen in dagaalka ay ku guulaysteen in ay wiiqaan awooddii ururka Xisbullah. Laakiin taa beddelkeedii Xisbullah dagaalka waa lagu jaban la'yahay. Dhanka waqooyiga Israa'iilna deegaanada laga qaxay kuwo kale ayaa laga sii qaxaya. Shalay duqaymo culus ayay ka geysteen magaalooyin ay ka mid tahay Xayfa. Sidoo kale xarumo saldhig oo military oo ku yaala agagaarka magaalada Tel Aviv ayaa la weeraray. Haddaba su'aashii la isweydiinaya waxay tahay, maxay yihiin waxyaabaha sababta u ah ciidanka Israa'iil in guuldarro mar kale dagaalka koonfurta Lubnaan ay kala kulmaan, iyadoo la ogyahay wixii ka dhacay 2006-dii, markaasi oo dagaal socday 34 maalmood Israa'iil ay ka soo guratay qalabkeedii, ciidankeediina kala soo baxday koonfurta Lubnaan, halkaasi oo dhiiqa ay ku gashay? Haddaba khubaradda waxay ka hadlaysaa dhowr sababood oo tilmaamaya inay ugu wacan yihiin guuldarrada ciidanka Israa'iil ka haysta koonfurta Lubnaan. Maxay yihiin? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey xogahan ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inooga waran macluumaadkan waxaa lagu bilaabay ama hordhaca looga dhigayo.
Dagaalka jabhadda waqooyi oo laga wado dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah ayaa waxa uu ku salaysan yahay inay Israa'iil weerar lugtaa ku qaaday dalka Lubnaan, iyadoo labada dhinacba ay adeegsanayaan xirfado iyo istiraatiijiyad kala duwan, Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil, oo qolo walba intii ay taqaanay ay soo bandhigtay, iyadoo Israa'iil ay isku dayeyso in ciidanka lugta ay meesha ku gashay in ay awood u sheegato Xisbullah, Xisbullahna ay ku wadaan duqayn iyo gaadmo. Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey xuduudka koonfurta Lubnaan, xaafadaha iyo tuulooyinka ku yaala ayaa lagu arkay isku dayga Israa'iil in ciidankooda ay dhowr goor isku dayeen in ay xoog sheegtaan. Dhinac loo bixiyey dhinaca koowaad ayaa howlgallo waxaa galay ciidanka Israa'iil qaybta loo yaqaano 146. Waxay isku dayayeen in ay deegaanka la yidhaha Naaquura ee galbeedka ku yaala ilaa iyo Marwahin oo bariga ku yaala in ay ciidankooda lugta isku dayaan in ay xoog ku galaan.
Tuulooyinka ku yaala koonfurta Lubnaan ee Shahiin iyo Aljabiin. Intaa waxaa dheer in ay isku dayayeen in ay awood xoog la adeegsadaan marka ay gaaraan waadiga loo yaqaano Hamuul. Dhinaca labaad ayaa lagu sheegay in howlgalla ay ka qayb galeen ciidan gaaska ee lagu sheegay 36aad oo ciidanka Israa'iil ayaa isku dayay inuu isku ballaariyo deegaanka Ramiic oo galbeedka ku yaala ilaa iyo Ramesh oo bariga ku yaala. Waxaana ka mid ah deegaankaas baa laleeyahay Aita al-Shacab, iyadoo Xisbullahna ay wado in ay bartilmaameedsato ciidamada Israa'iil ee deegaanadaas isku dayaya inay soo galaan. Dhinaca saddexaad ee laisku fara saaray ayaa waxaa ka qayb galay gaaska 91aad oo isku dayaya inay awoodooda ku ballaariyaan, xoogna ku galaan deegaanka loo yaqaano Baliida ee ku taalla koonfurta Xula iyo Xula oo waqooyiga ku taalla. Ciidanka Israa'iil ayaa isku dayaya inay xakameeyaan deegaanada iyo tuulooyinka dabka la isku saaray, hase ahaatee wax horumara ilaa ay hadda waa sameyn lahayiin kadib markii khasaarooyin waaweyn uu soo wajahay. Dhinaca afaraad oo laisku fara saaray ayaa lagu sheegay deegaanada howlgalka in ay gaaska 98aad uu isku dayey inuu isku ballaariyo markaaba deegaanka la yirahda koonfurta ee dhulka laga haysto Lubnaan ee tuulada Gajaar ee waqooyiga bari, iyadoo ciidanka lugta isku dayeen inay xoog ku maraan tuulada Kafarkila. Meesha shanaad oo laisku helay ayaa lagu sheegay deegaanada ay ka howlgaleen gaaska la yidhahdo 210 oo isku dayayay inay tuulooyinka gaar ee dhulka Falastiiniyiinta laga haysto ee loo yaqaano beeraha Shabca, iyadoo Xisbullah dagaalyahanadeeda ay isku dayayaan inay ka hortagaan ciidamada Israa'iil ee kasoo gudbaya Kafar Shuba iyo Shabca. Waxaana la sheegay dhammaan shantaasi gaas ee shantaasi aag ka howlgalay inay qolo walba meesheeda ku jabtay.
Waa garta. Maxaa marka ugu dambeeya hadda dagaalkan marka dhanka dhulka? Intaas waa xaaladda socota. Wararka ugu dambeeya oo khubradan ay ka hadlaysa maxaa lagu tilmaamayaa?
Xisbullah ayaa waxa ay sheegeen in dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan koonfurta Lubnaan in dhimashada saraakiisha iyo askarta Israa'iil ay u geysteen inay gaarsiisan tahay ilaa iyo 95, 900na ay dhaawaceen laga soo bilaabo markii Israa'iil ay howlgalkan bilowday. Bayaanka ayaa carabka lagu adkeeyey in Xisbullah ay burburiyeen in ka badan 42 waxaa lagu sheegay gaadiidka loo yaqaano taangiyada Merkava. Waxaa intaa dheer afar cagaf cagafka buldozerka loo yaqaano iyo laba baabuur oo kuwa qafilin oo hamarka loo yaqaano iyo baabuurta kale ee qafilin ee ciidamada qaada iyo saddex ka mid ah diyaaradaha droniska ah ee loo yaqaano Hermes 450 iyo laba Hermes 900 ah ayaa kulligood dhulka lasoo dhigay. Waxaana hoosta laga xariiqay in dhimashada iyo khasaaraha Israa'iiliyiinta gaaraya aynan ku jirin kuwa lala beegsanayo xeryaha militariga ee gudaha Israa'iil ku yaala. Intaana waxaa dheer weerarada ay Xisbullah ku qaadayso deegaanada Israa'iil looga sameeyey dhulka ee Falastiin laga qabsaday ee ku yaala waqooyiga Israa'iil. Waxaa taa barbar socota baa leeyahay Xisbullah in uu wado isku dayga Israa'iil in uu soo galo xuduudka inuu caqabad weyn ku yahay, dagaallo xoog lena kala hortegayo, deegaano fara badanna uu ku weerarayo. Dhinaca kale ciidanka Israa'iil ayaa wada in ay soo saaraan sawirro video ah oo ay ku soo bandhigayaan tuulooyin ay burburinayaan iyo xaafado ay isku dayayaan in aanan lagu soo noqonin oo dadkii deegaankaasi ay miinooyin iyo bambooyin inta ku xiraan ay ka soo noqonayaan. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay deegaanka la yidhaahdo Mays Aljabal iyo Caytron iyo Yarin iyo Aldaria in dagaal xoog leh oo ku dhex maray Xisbullah oo khasaaro xoog leh ay kasoo wajaheen.
Waa garta. Meesha hoog iyo ba' baa ka socda. Marka khubrada arrimahan la socda iyo dagaalku maxay ka sheegeen, Maxamed?
Khabiirada militariga ee yaqaana istiraatiijiyada dagaalka oo Muneer Shahaade ka mid yahay waxa uu tilmaamayaa ciidamada Israa'iil in ay shan guuto Oo ka kooban ilaa iyo 70,000 oo askari oo ay taageerayaan ciidamada cirka oo wata F-16, F-35 iyo F-15 in ay howlgalladaasi qayb ka yihiin. Waxa uuna sharaxay khabiirkaasi in ciidamada Israa'iil ay isku dayayaan inay xoog ku maquuniyaan oo xoog sheegtaan, hase ahaatee qaybaha ay ka dagaalamayaan oo dhan, marka laga soo bilaabo galbeedka Naquura oo lasoo gaara ilaa iyo bartamaha Cayn Shabca, in ay mar walba ay arkayaan in ciidanka ay soo jabayaan, guulna ay ka gaari lahayeen isku day kasta oo ay sameeyaan. Waxaa intaa dheer saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey in hoog iyo ba iyo khasaare in la hubiyey labada gaas ee kale ah, gaaska 98aad iyo gaaska 91aad, oo isku dayayey inay Shahayda iyo deegaano kale inay soo galaan. Khasaarahana waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid lala beegsaday gantaalada loo yaqaano korneedka iyo gantaallo kale iyo hubka artilleriga oo ay Xisbullah isticmaasho, oo ah qoryo dhuumo badan oo u shaqeynaya sida artilleriga. Israa'iil artillerigeedu waa qori hal dhuun leh, laakiin Xisbullah waxay isticmaalaysaa qori markay ugu yaraato 24 dhuun leh. Taasna waxa ay muujinaysaa xoogga lagu muquunaynayo ciidamada isku dayaya inay ooda soo jabsadaan.
Waa garta. Marka guuldarrooyinkan maxaa ka dhashay? Maxay sababeen?
Natiijada waxay noqotay in khasaaro ba'an ciidanka Israa'iil inay gaaraan, Israa'iilna lagu qasbo in ay deegaanadii ku dhow dhowaa ee xuduudka in ay burburiso si ay u hubsato inayna dadka rayidka ah kusoo noqon. Cagtana marisay, diyaaraday ku burburinaysaa iyo artillery, tuulooyinkii ku yaalla xuduudka oo dhan ayay burburinaysaa. Hase ahaatee waxaa muuqata dagaalka markuu u dhammaado in ay noqon doonto mid khasaaraha meesha ka dhaca uu noqonoo keliya mid dadka ku kooban ee daaraha iyo wax walba la kaashanayo. Siyaasaddaasna khabiirada waxay ku sheegeen inay Israa'iil ay dhulka gubayso, maadaama ay dagaalka adkaan weysay inay guryaha iyo agab kale ee lagu sheego hantida maguurtada ah ay la dagaalamayso. Militariga iyo istiraatiijiyada khabiirada yaqaana ayaa waxay xaqiijinayaan Israa'iil inayna awood u lahayn in ay samayso waxa ay ku sheegtay meel ciidamada ka caagan oo hore ay u calaamadaysay. Haddana waxaa cad guuldaradeeda shan gaas oo ciidamadeeda ka mid ah 70,000 ka badan inay awood u waayeen ama tabar u waayeen in ay dhulka Lubnaan galaan, marka laga gudbo isku dayo fara badan oo khasaaro fara badan u geystay taangiyadoodii iyo ciidamadooda, burbur badanna ku keenay taangiyadii iyo agabkii kale. Intaa waxaa dheer in ciidamada iska caabinta wada ay ku guuleysanayaan inay xataa burburiyaan taangiyada iyo agabka militariya ku sugan askarta Israa'iil ee safka hore ka dagaalamaysa gadaashooda. Hortoodana waa lagala dagaalamaya, waa laska caabinaya, gadaal kuwii usoo gurmin lahaana waa lala dagaalamaya. Waxaa intaa dheer in gaadiidkii hadda lagala baqayo in xuduudka laga gudbiyo, sababtoo ah waxaa muuqata in ciidanka iska caabinta wada ay haystaan gantaallo ku filan oo awood u siinaya inay taangiyada iyo agab kale ee militariga isku haleynayeen in lagu burburiyo. Khabiirada militariga ayaa intaas waxay ku darayaan haddii Israa'iil ay ku guuldareysatay inay hadafyadeeda gaarto, marka la fiiriyo awoodeedii iyo kibirkeedii inuu jabay, iyo marka la fiiriyo xirfadda, aqoonta iyo adkaysiga ay muujinayaan dagaalyahanada Xisbullah, hadda waxaa muuqata sidii 2006dii Israa'iil ay u jabtay in ay Xisbullah isu diyaarinaysay ilaa iyo Oktoobar 8deeda 2023kii. Haddana waxaa muuqata marka la fiiriyo diragurowga xagga dhulka ah iyo sida ay dhufiisada u qoteen iyo sida dagaalka loogu muquunin layahay in dagaalka noocaana uu yahay mid aada u cusub oona wax badan ku biiriyey guuldarrada Israa'iil oo rabta inay xoog ku gasho iyadoo adeegsanaysa xirfad lagu sheegay waxyaabihii lagu baran jiray akademiyada militariga oo la iskala gudbay.
Waa garta. Halkaas marka aynu marayno, maxay yihiin marka xeeradaha ay adeegsanayaan iska caabinta dhibaatada ku noqday ciidanka duulaanka ah?
Shadee, khabiirkan la yidhaahdo istiraatiijiyada militariga ku talax tegay ayaa waxa uu sheegayaa ciidamada iska caabinta wada in difaacooda uu yahay mid xirfadooda ay gurguurayso, khiyaamana ku samaynaya ciidamada Israa'iil oo meelaha qaarkood inta u banneeyaan markay soo galaan bartilmaameed ka dhiganaya, khasaarooyin waaweynna gaarsiinaya, sidii wixii ka dhacay Caayita Al-Shacab iyo Alquura, halkaasoo dagaalada ka dhacay ay Israa'iil Militarigeeda nooca loo yaqaano commandoska ee Golani la yidhaahdo lagu gaaday oo khasaare xoog leh oo naf iyo qalabba la gaarsiiyey. Dhanka galbeedka, Israa'iil ayaa waxay isku dayday inay keento taangiyo. Ciidamada iska caabinta wada ayaa si sahlan u bartilmaameedsay taangiyadaas iyo qalabkii kale ee militariga iyo askartii ee burburiyey, iskuna dayey in loo soo diro gaas kale oo gaaskaasi wixii ka dhintay iyo wixii ka dhaawacmo bixiya. Ayagii laftirkooda ayaa siriq galay. Waxaana muuqata afar goor inta la isku dayey in khasaaraha meeshaasi ka dhacay uu noqday mid Israa'iil ay darsi badan ku baratay. Khabiirkan ayaa waxa uu sharaxayaa in Israa'iil ciidankeeda hadda u muuqdo in uu dhowr mitir oo keliya uu afartii toddobaad ee lasoo dhaafay la gabi dhaclaynayo, haddana uu ka dhigtay naruuro in uu burburiyo guryaha dadka rayidka ah. Waxaana muuqata in ay qasabtay in lagu qasbo ama ururka Xisbullah dagaalyahanadooda ay ku qasbaan Israa'iil inay nafteeda la cararto. Waxaana muuqata in aynan goobaha laga dagaalamayo in ciidanka Israa'iil ayna joogi karin, una dulqaadan karin ama u adkeysi u lahayn duqeynta arxan darrada ah ee ciidankooda iyo agabkooda ay kala kulmayaan gacmaha ururka Xisbullah ee dagaalyahanada khibradda duruqsan leh.
Waa garta. Marka Maxamed, ma la oran karaa arrimahan waxaa ugu wacan aqoon la'aanta ciidanka Israa'iil ka haysata dhulka iyo qaab dhismeedka dhulka juqraafi ahaan?
Madaxa arrimaha Bariga Dhexe u qaabilsan daraasaadka deegaanada Bariga Dhexe, nin hore militariga uga tirsanaan jiray oo khabiir ah oo ah generaal oo la yidhaaha Hisham Jaabir, ayaa waxa uu aaminsan yahay in ciidamada Israa'iil ay caqabad weyn kala kulmayaan sidii hadafyadii ay asteesteen ku gaari lahaayeen marka ay timaado deegaanka lagu dagaalamayo ee ku taalla koonfurta Lubnaan, oo ah dhul buuraleey ah oo jeexjeex badan oo ay dhib badan tahay inay askartu wax horumara samayso, qalabkooda militarigaha aad moodo tilaabo kasta ay qaadaan inay siriq ku dhacayaan. Wuxuuna tilmaamay deegaanada ku xeeran xuduudka oo dhan inuu yahay dhul sarreeya, Israa'iilna isku dayeyso dhulkaas sarreeya in ay wax ka qabsato, laakiin Xisbullah waxaad moodaa in ay meelahaas oo dhan ay aad ugu awood sheeganayso Israa'iil. Horumar kasta oo ay Israa'iil isku dayda inay samaysana si xun loogu jebinayo. Jaabir ayuu waxa uu tixgelinayaa ciidanka Israa'iil inay isku haleynayaan awood military oo ballaaran, laakiin sida ku xusan buu yiri kutubta laga barto dagaalka ee kuliyadaha militariga lagu barto, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay khasaaraha ayaa sii badanaya iyo inayna iska caabin karaynin xirfadda iyo aqoonta ay la soo baxeen ururka Xisbullah. Ciidanka Israa'iilna waxaa muuqata khasaaraha ay la kulmayaan inuu yahay mid culus oo kasbaya inaynan gaari karin hadafyadii ay sheegteen. Waxa ayna cariiqsi u burburinayaan tuulooyinkii ku yaalla xuduudka. Taasina waxa ay muujinaysaa in ay ku dhib badan tahay ciidanka Israa'iil in ay gobolkan kasii dagaalamaan. Marka la fiiriyo howlgallada militariga ay Israa'iil wado, Jaabir ayaa waxa uu tilmaamayaa ciidanka Israa'iil inaynan gaari karaynin horumarka ay u baahan yihiin inay dhulka ka sameeyaan. Waxaana muuqata howlgalladooda iyo duqeynta ay guryaha u geysanayaan inayn wax badan u kordhin doonin marka la fiiriyo muqaawamada inay meel kasta ku go'doominayso, una diiday inay wax horumara samayso, kuna qasabtay inay dib u gurtaan, sababtoo ah waxaa leeyahay sidii lagu soo geli lahaa gudaha Lubnaan ayaa ciidanka Israa'iil ku adag. Haddii ay gudaha galaanna, waxaa hadda ku haysta safka hore iyo xuduudka ayaa waxay noqonayaan iqarso. Israa'iil waxay dhab ahaantii ku jirtaa baa leeyahay dhiiqo aanan laga bixi karaynin, waxaa afka Ingiriiska lagu yaqaano loo yaqaano quagmire, afka Carabigana lagu yiraahdo mustanqac, oo ah dhiiqo aynan ka bixi karayn. Dagaalka dhabta ah ee Xisbullah ayaa hadda waxaa u muuqdaa inuu yahay mid ay qotadiisa iyo xanuunkiisa ay Israa'iil fahmayso. Waxaana muuqata kii dhacay 2006-dii inay horumar weyn ka sameeyeen ururka Xisbullah. Sida Jaabir uu sheegayo, ciidanka Israa'iil ayaa hadda waxay isku dayayaan inay dhul taaga qabsadaan. Marka laga gudbo isku daygooda afartii maalmoode ugu dambeeyey, Israa'iil waxaad moodaa xaalka inuu aada ugu xun yahay. In ay gaaraan oo ay qabsadaan hal tuulo ayaa dhib ku ah, khasaaraha soo gaarayana uma adkaysan karaan.
Inkastoo isku dayadooda ay weli wadaan, haddana waxa uu tilmaamayaa ninkan khabiirka ah in dhulka uu ka hiilinayo marka la barbar dhigo waxa ay kala kulantay Maaruun Arras iyo xaaladda dhulka taagga sare ka haysata, oo intaba la sheegayo inayna Israa'iil xirfad iyo aqoon iyo farsamo iyo xoog intaba ku dhaafi karayn.
Waa gartay, Axmed. Marka aan kusoo gabagabayno su-aasha ugu dambeysa. Waxaan arkaynaa hadda in dagaalku u adkaaday, khubaradeena waa sheegaysaa, warbaahinta Israa'iilna waxay leedahay dagaalkan waa in la joojiyaa, khasaaraha sii kordhaya. Waxaynu arkaynay wasiirka maaliyadda oo goob fagaaraha ku oynaya oo leh maalin kasta dhimashaan ku jirnaa, intaasaa dhimatay, intaasaa dhimatay. Waana ragga dagaalka u ololeynayay in la weeraro Gaza, Rafax iyo xitaa Lubnaan. Xabajoojinta hadda Maraykanka u wado iyo cagajuglaynta ku lamaasan uu leeyahay haddii lagu xadgudbo xabajoojinta annagaa dagaalka gelayna, ma loo fasiri karaa Israa'iil inay badbaado ay ka tahay Maraykanku hore inuu badbaadiyo oo dagaalka markaas uu sidaas ku geli karo?
Su-aashaas waa su-aal aad u fiican. Haddii Maraykanka xataa uu dagaalka galo, hanjabaadda uu jeedinaya, hadduu dagaalka Maraykanku galo, xaaladda dhulka ka taagan wax badan inay iska bedelayaan shaki weyn ayaa ku jira. Sababahana waxaa lagu sheegayaa Xisbullah ciilka ay cunsan tahay iyo madaxdii laga laayay iyo digniintii ay muddada dheer jeedinaysay oo ah waxaan ku jirnaa anaga difaac, markay Israa'iil weerarka soo qaado darsi lama ilaawaan ayaan siinaya. Sidii uu Naciim Qaasim sheegay horena, hogaamiyahooda la dilo uu sheegay, Israa'iil waxaa muuqata inayna u babac dhigi karin Xisbullah. Hore ayaana dhowr goor daawadayaasha HBN ugu sheegnay oo lafagurayaal badan oo khabira ay ka hadlayeen, isuma dhigmaan ciidanka Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Israa'iil waxa weeye siday muuqato ciidankeeda ciidan caluuka ah. Dad badan baa ereygaas aqoon, caluuka ah waxa weeye qoryo ayay haystaan inay burburiyaan caruur, dumar iyo daaro mooyaane. Dagaalka runta ah oo lagu dagaalamayo meydaanka Israa'iil wax iskama celin karto. Intaa waxaa dheer, haddii wasiirkii maaliyadda ee kibirka badnaa uu ooyayo, maxaad moodaa generaalada iyo askarta? Intaa waxaa dheer oo ayadana xaqiiqada ah in agabka militariga ee labada dhinac ay isticmaalayaan, marka ciidanka cirka laga saaro iyo burburinta arxandarrada ah, qalabka militariga ee safka hore laisku haleelay, waxaa la leeyahay difaaca goobta Israa'iil isticmaalayso, gantaaladan afka dheer leh iyo marka la fiiriyo difaaca goobta ay Xisbullah isticmaalayaan, waxa weeye goor qoryo baabuur saaran ama meel ugu rakiban oo 24 dhuumood leh. Waxaana muuqata oo ayadana naxdinteeda leh in ciidankii ciidankan bedeli lahaa ee safka gadaale ku jiray, kuwa horena in la duqaynayo, kuwa gadaal ku jirana in la duqaynayo, kuwii dhaawacma kuwa usoo gurmada in la duqaynayo, shan guuto 70,000 oo ciidana in ay dhaafi waayaan 5 ilaa iyo 10 kilomitr dhul ka yar, waxa ay muujinaysaa in ayaamaha Israa'iil dagaalka lugta inuu tirsan yahay. Tan kale, xabajoojinta lala ordayo, hore ayuu Naciim Qaasim u sheegay, dagaalka aniga iyo Xisbullah iyo Israa'iil dhex mari doona waxa uu noqon doonaa buu yidhi yaa hor cabaadi doonaa. Waxa mar haddii aad maqasho xabad joojin iyo dowladda Lubnaan baan la hadlaynaa, dowladda Lubnaan tabarna ma hayso, kartina ma hayso. Ururada kale ee ka jira wadanka Lubnaanna waxba iskama difaaci karaan. Cidda koonfurta Lubnaan degan ee laga soo bilaabay ilaa iyo 1982-dii marka Israa'iil xoog gashay la dagaalamaysay, abuurtayna in ay dhalato daruuriyadda in Xisbullah la abuuro, waxa weeye dadkan Shiicada ah ee koonfurta degan. Haddana waxaa muuqata dagaalkan inay Israa'iil sii wadi karin. Maraykanka marka way u muuqataa hanjabaada uu leeyahay dagaalka ayaan soo gelayaa, waxay u badan tahay sida khabiirada hadalku dhigayaan inuu isku dayayo in Israa'iil badbaadiyo, sababtoo haddii xaalkan uu sii socdo ay shantan gaas hadday burburaan, waxa weeye dhulka waqooyiga oo dhan waa ku daynayaa. Waad ogeyd, hore ayay u ballan qaadeen Xisbullah inay qabsan doonaan deegaanka la yidhaahdo Jaliil oo saddex qaybood ka kooban: Jaliisha hoose, dhexe iyo Jaliisha sare. Haddana waxaa muuqata wararka ka soo baxaya safka hore oo dhan oo khabiiradan inay isku raacsan yihiin in Israa'iil aynan u dhigmin ciidanka la dagaalamaya. Maraykankana waxa uu rabaa markiisa inuu istijaabiyo, waana arki doonaa waxay ka soo baxa.
Waa hagaag, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, Amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.